Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan maantana waxaa qeyb ka ah dagaal qaraar oo ka socda magaalada Ceerigaabo, xilli ay guulo waaweyn kala sheeganayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo halkaasi ku dagaalamaya. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo maanta gebi ahaanba albaabadu isugu laaban yihiin, xilli dowladda Soomaaliya ay canshuur tirabeela dul dhigtay ganacsatada Muqdisho. Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilalka u kala wareejiyay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkan agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Faahfaahin iyo sidoo kale warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024-ka. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay magaalada Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag. Waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka kumeelgaarka ah SSC Khaatumo, iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay ay halkaas isku hor fadhiyeen, islamarkaana ay dhowr jeer ay halkaasi ku wada dagaalameen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Ceerigaabo ay ka barakaceen dadkii ku noolaa, islamarkaana ay gebi ahaanba ka guureen, maadaama ay halkaasi ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli uu isbeddel weyn ka dhacay maamulka Somaliland, islamarkaana uu xilka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah hogaamiyaha cusub ee 5ta sane hogaami doona Somaliland. Hase ahaatee waxaa markan muuqda in Somaliland laga faramaroojinayo magaalada Ceerigaabo, xilli horey looga soo faramaroojiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu dhaliyo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac, waa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo oo ewel markaasi ay dibadda ka joogi jireen, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin qeybo kamid a magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaana arrintaasi sababaa lagu waramayaa in ciidamadani ay sababtay inay magaalada soo galaan in ay isku dhacaan ciidamadii militariga Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada. Sidoo kale sababta ay ciidamadan magaalada usoo galeen ayaa waxaa lagu waramayaa inay tahay in markaasi ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ay dadka kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo ay gaboodfullo waaweyn iyo xadgudubyo ay kala kulmeen, taasina ay keentay in ciidamadii maamulka SSC Khaatumo ay gudaha usoo galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba dagaalkan waxa uu noqonayaa dagaal qaraar oo markii labaad ama soo jireen ahaa u dhexeeya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, islamarkaana ka dhaca gobolada Sanaag iyo Sool. Dagaalkan waxa uu markaasi fadeexad weyn ku yahay ama uu dhibaato kala hortegayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo asigu markaasi dhowaan xilka la wareega, islamarkaana aan weli wax tallaabo ah ka qaadin dagaalkan, inkastoo Somaliland oo war soo saartay ay sheegtay inay ka guuleysatay ciidamadii kusoo duulay oo magaalada Ceerigaabo oo markaasi ka socday SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la eegayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida uu u maareeyo dagaalkan qaraare ka socda magaalada Ceerigaabo, maadaama tiro dhowr jeer oo Cabdiraxmaan Ciro uu hore u hadlay oo sheegay inuusan xabad ku xali doonin tabashada ay qabaan dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi uu si markaasi qalbi furnaana u xali doono tabashada dadkaasi ay qabaan. Sidoo kale waxa uu la xasuustaa inuu si weyn uga soo horjeestay dagaalkii uu ku qaaday Muuse Bixi magaalada Laascaanood, taasoo sababtay ugu dambeyn in Muuse Bixi laga faramaroojiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la eegayaa sida uu u maareeyo dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaanada ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, islamarkaana u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa aragti iyo fikir oo aad ka qabtana waxaad noogu reebi doontaa qeybta hoose ee aragti dhiibashada. Aan u gudubno qodobkeena xiga ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa gebi ahaanba maanta albaabadu isugu laaban yihiin, xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay canshuur tirabeela kusoo rogtay.
Markaasi ganacsatada ku ganacsada suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Suuqyada markan xiran waxaa qeyb ka ah ama kamid a suuqa Bakaaraha oo markaasi kamid a suuqyada ugu waaweyn guud ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale Suuq Bacaad iyo suuqa Xamarweyne oo markaasi asna lagu waramayo inay qeyb kamid a xiran tahay. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha xaaladiisu maanta waa sidan.
Hal dukaan oo furan lama hayo. Suuquna waa cidl, waa haawanaa. Dadkiiniyo waa shaqayla-yihiin. Dadka aad iyo aad dhiba haysta ummaddiiniyo. Intaan dowladdan arka 3 sano Xasan Sheekh jiro ayay ummaddan dhibkan ku haystaa. Maalin kasta lacagaa laga rabaa. Marka dadkii hadda waxay taagantahay in la barakaco oo Bakaara laga barakaco.
Ganacsatadu waxay leeyihiin $1 milyan haddii akoonkaada aan ku diro adiga ama aan qof kale akoonkiisa ku diro, dowladdu waxay tiri lacagaan ka rabaa oo ah $50,000, taas oo ka dhigan 5%. $500,000 haddii nin ganacsadaha akoonkiisa oo nin kaloo ganacsadaha uu ku diro, $25,000 laga rabaa. Waa arrin aad iyo aad u culus. Waxay kaloo leeyihiin shaqaalaha idiin shaqeeyo waxaan ka rabnaa lacag canshuura, wax kastoo aad iibisaanna waxaan ka rabnaa canshuur, iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Markii hore ayay sheegeen inay aqbaleen canshuurtii faadka ee nambarada lacagta lagu diro saarneed oo dowladda automatic ay uga jaranaysa, taasina aysan dacwo ka qabin. Canshuurihii kale oo iibka iyo kuwii kalena aysan marnaba dacwo ka qabin. Laakiin midda ugu badan ee hadda laysku haysto oo muranka uu ka taagan yahay waxay tahay akoon to akoon in la canshuuro. Akoonkaada haddii nin ganacsadaa uu lacag ku diro, dowladdu waxay ka rabtaa $1 milyan tusaale kale haddii la diro, $50,000 laga rabaa. Waxaa kaloo cajiib haddana waxaa la yidhi kambaniga adiga wax kaa iibsada waxaan rabnaa inaad keento macluumaadkiisa, qofka milkiilaha ka ah iyo lacagaha uu wax kaaga iibsado oo cad. Wax kasta waxaa la yidhi shilinkii dhaqaaqaaba waa lacag, qofkii nuuxsadaaba waa lacag. Hadda maanta sidaa ujeedaan suuqii Bakaaraha gebi ahaanba waa kaasa, albaabada ayaa la isugu dhuftay oo ma jiro maanta wax ganacsi ah oo suuqaasi ka shaqaynayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay suuqa geysay ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo isugu jiro nabad sugid iyo booliis, si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaa laga hor yimid oo aan marnaba suurtagal ahayn inay ganacsatadu ay mudaaharaad ka sameeyaan gudaha suuqa. Waxaa halkaasi la dhoobay ciidan aad iyo aad u fara badan oo warbaahinta aan u ogolaanaynin sidoo kale inay gudaha u galaan suuqa. Sidoo kale ganacsatadii taleefanada wax ku duubaya ayaa qaarkood la sheegay in taleefanadii laga qaatay, isla markaana laga diiday inay duubaan dukaamada oo xiran. Xaalad aad iyo aad u kacsan ayaa suuqa Bakaaraha ka jirta, waxaana ay tani ay u muuqataa inay tahay cadaadis la saarayo ganacsatada si aanay usoo bandhigin dhibaatada halkaasi ka taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo nidaamkeeda canshuurahaba muran fara badan ayaa ka taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay dadka iyo ganacsatadaba aanay siinin macluumaad iyo faahfaahino ku saabsan adeega canshuuraha ee faadka loo yaqaano ayaa hal mar jug la soo siiyey. Waa la ogaa wixii ka dhashay mudaaharaad, ganacsigii oo la xiray, shirar badan oo dhacay. Ugu dambeyn ganacsatadu waa ay aqbaleen inay amarka dowladda ay u hoggaansamaan. Mar kale hadda xubno ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa taagan suuqyadii magaalada Muqdisho, kuwaas oo nin walbaba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco uu iska sheegayo. Laakiin ilaa iyo iminka sida aan xogaha ku helayno ma jiraan go-aan dowladeed oo rasmi ah oo inta golaha wasiiradu shireen ama wasaaradda maaliyaddu la shirta ganacsatada go-aan la isku raacsan yahay oo lasoo saaray ma jiro. Waa uun dad caadiya oo shakhsiyaada hoos socda oo ganacsatada ku wargeliya. Xitaa waxaa lagaa rabaa faa'iidadii labadii sano, saddexdii sano, afartii sano ee lasoo dhaafay, khasaar ama ha khasaarin, waxaa iibisa canshuuraha laga rabaa. Runtii tani waxay u muuqataa cadaadis hor leh oo ay wajahayaan ganacsatada Muqdisho. Dhibaatadanina ma aha mid ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan ay qabaan, waa wax ku kooban ganacsatada magaalada Muqdisho. Adeega faad ee dowladdu ay canshuuraha uga qaadato ganacsatada Muqdisho, Balcad iyo Afgooya noogu dhow kama shaqeeyaan. Balcad iyo Afgooye oo caasimadda hadda ku xirmaba kamaba shaqeeyaba adeegaas. Xamar uu ku kooban yahay, suuqa Bakaaraha, suuqa Bacaad iyo Kaxamarweyn uu ku kooban yahay, iyo ganacsiga guud ee magaalada Muqdisho, goobaha ganacsiga, maqaayadaha, hoteelada iyo waxyaabaha lamidka ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladdu saaka marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda maanta halka ay marayso iyo dhibaatada ay qabaan ganacsatada. Idinkuna muuqaalkan leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihiin.
Axmed Siciid Axmed uu mahadsan yahay. Haddii aynu eegno qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana xilkan markan la wareegay agaasimaha haatan la magacaabay, ninka lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow, asigoona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labada nin xilka u kala wareejiyey, islamarkaana xilkan loo dhiibay Mustaf Dhuxulow ninka lagu magacaabo, islamarkaana ahaa mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan warkii SYL Somali TV oo idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Axmed Taakow waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.